Saaka waa subax ka duwan subaxyadii hore. Waa maalin ay bulshada reer Burco oo ay horkacayaan maamulka cusub ee golaha deegaanka, maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaankuba ay si wadajira uga qayb qaadanayaan barnaamij mutadawacnimo ah oo ay olole ballaadhan oo nadaafadeed kaga fulinayaan degmada, iyadoo laga faa'iideysanayo muruqa dadweynaha. Gobolka Togdheer oo ka mida gobollada caanka ku ah wadajirka, wax wadaqabsiga iyo barnaamijka iskaa wax u qabso, kuna soo dhisay goobo badan oo Burco maanta ka joogto faa'iido, sida biriijyada, jaamacadaha, cisbitaalada iyo goobaha danta guud ah. Barnaamijka iskaa wax u qabso waa ficil wanaagsan oo ay sameeyaan kooxo dad ah oo isku tegay, iyagoo ku bixinaya wakhtigooda, xirfadooda, awooddooda, si bilaash ahna ugu adeegaya danta bilicda iyo wanaajinta muuqaalka duleed ee magaalada Burco. Mar kale waxay isku xidhaa bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaanay u horseedaa in la helo isbeddello togana. Iskaa wax u qabso waxa ay sidoo kale faafisaa dhaqan bulshada jeclaysiiya wada shaqaynta iyo rajo abuurka. Waa midda maanta ka muuqata Burco oo aan loo kala hadhin yar iyo weyn, rag iyo dumar, arday, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guryaha hortooda, xafiisyada, iskuullada iyo goob kasta oo u dhow ama uu soo gaadho muwaadinku ayuu nadiifinayay saaka, isagoo ka jawaabaya baaqa dowladda hoose. Duqa degmada Burco Maxamed Axmed Xirsi Maxamed Case iyo ku-xigeenkiisa Suldaan Jaamac Nuux oo mid mid u tegay goobaha shaqada dadweynuhu ka socoto lana qabanayay hawsha dhinacooda ayaa sheegay inay maalintani tahay maalin loo asteeyey ololaha, shacabka ka soo jawaabana ay mahad celin ballaadhan u direen.
Maanta aan u astaynay inaynu ololo nadaafadeed qaadno Khamiisa. Waxaanu soo marnay waaxyaha magaalada oo dhan. Hadda waxaan ku sugannahay waaxdii Lixle. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka soo xilqaamay. Waxaan u mahadnaqaynaa ururada rayidka ah ee Ilaahay ha sharfee isa soo xilqaamay, dadka jaarka ah ee wanaagsan isa soo xilqaamay. Waxaan leenahay xashiishku iyo qashinka iyo uskagu waa wax weeyaan wuxuu inoo jiraa intuu caafimaadkeena inoo jiro. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.